Dad dee bini aadan iyo caqliyad iyo siyaasad iyo wax ku maaragtay xisaabtamayo. Dad wax weeyaan dadkani qof laga dilayna dan ka lahayn, qof laga hayo dan ka lahayn. Intaan hayna leeg ba inta hayaan in leeg baan haynaa weligaa maaragtay ka soo hadal qaadaya. Nimankaas nolosha waddanka ma lahan iyo marka nimankaas iska soo wareeraan, meel lama tegayaan. Xasan Sheekhna ku xaraabaysanaya, meel alle meelu geynaya male. Maxaa dhahdaa, xaggan Puntland baa ka xigta. Marka nimankaasi anigu waxaan qabaa inaan waxna hadda la weerarin. Maanta haddii weerar lagu qaado way isu habar wacanayaan una waxaa way maaragtay muudkaa laga galaan aaminsanay 2 sano kuyo dhawaad daa wixii markaa ka dambeeya mooyaane. Baryahan anigu waxaan qabaa inaanay banaanayn in xataa lasoo hadal qaadaba oo qolalka iyo miigaga iyo waxaa xataa muud bes sidaan qabo.
Waay.
Inta Cabdiraxmaan Cir haysta in la iska aamusa weeyaan, soo maaha?
Maya, inta Cabdiraxmaan sababta anigu waxaan qabaa iniyow Xasanna waa tegayaa, odagan Gurgurte. Dee Xasan ma ku filayin iyagu? Xasan wax laalay wixii maxaa dhahdaa Xamar joogay iyo wixii Soomaaliya maamul joogayba iyaga iyo iyagu ka wata iyo maxaa dhahdaa Galmudug, wax kale kama wataba. Marka de Xasan markuu tago, Xasanna dan yar buu ka leeyahay inaadan ma garatay meeshaas niyo aniguma qaba inay waxba ka soconayaan. Marka nimankani halkanna waa isku direen nimankii ay tuumbada kula shaqeeyeen, xaggan iyo xaggan bay ka shaqi jireen, xaggana waa tan ka xidhan ba xaggeeni, xaggi kalena waa isku direen. Marka nimankaas niyo meel ma gaasii gaadhayaan, hoggaanka u go'an, ma garatay?
Ayaa hal su-aal baa aniguna qabaa ee ka waran haddii arrintaasi Xasan Gugurta yimaado, innaga haddaynu Somaliland dagaal qaadno oo aynana madaxweynuhu dagaal ha qaado, dagaalkaas oo imanayo sabab uga dhigayno Xasan Gugurta imanaya, faadee khasaare keenoo keeni kartaa? Halkaa ka hor soco.
Niyow horta dee inaad dagaal wax lagu qaada meel aad dul fadhido oo kale ama maxaa dhahdaa dee halkan weeraraysa. Horta nimanka suniga halkan isku hor fadhinay iyo maxaa dhahdaa suniga boqodharkan isku haysanay, mise kilomitir bay jirtaa? Eeg meeshan meel faraa ka baxday inaad weeyaan, ammaankeediina faraa ka baxay, fallaagowday meel maaragtay imanka balaayo dhan baa iman karta niyo halkaas. Hadda cidna meel inta inagu wayna xukumo maaha.
inagoo Madara inaad eeg dhammaan Somaliland inagoo kala xisbiya, inagoo kala fikir duwan, haddana xaq baa inaga saaran inaanu aana cidna ku dulmin, cidna ku duulin. Bal ka waran sarinta hadda waxaa la fadhiyaa gumays baa Somaliland fadhidaa xaggan Buuhoodle, waa ogtahay xadka loo joogo, xadka Ceergaabo inta loo joogo waad ogtahay. Haddanu intaaba maanta ciran aanu dagaal qaadno, Xasan Gugurta awoodda u qaadno, ka waran haddaynu taa dee ku ruqaansanno, inagoo qaran ah ku ruqaansanno? Bal intaa ka warran, adeer.
Cabdiraxmaanow, aan yar dhex galo walaal.
Wallaahi.
Cabdiraxmaanow, waxa weeyaan adeer, horta mar horaan arday sawiirida nahay, qalad buu galay Muuse Biixi. Dagaalka hadduu yahay dalkaaga gudihiisa, mar walba saad uga baaqan karto inaad uga baaqata, waayo maanta dadkan la dagaalamina waa dadkii deegaanka oo darees xidhay, waa dadkii deegaankaas ka lahaa. Marka waxaan aaminsanaynio ninka Cabdiraxmaan Ciro inuu ka fogaado qaladku ku dhacay Muuse Biixi. Muuse Biixi dee cid kale mu dagaalamay, dadkii deegaanka oo weliba tolkood u yeedhay ayuu la dagaalamayay. Maanta haddii aanu dagaal ku qaadno dadka, horta waxaan ku duulinaa dad jooga dhulkoodii oo reer Somaliland oo maanta fikir kala sita. Waxaan aaminsanayno in loo maro wadooyinkii awalba loo mari jiray ee la heshiin jiray sidii oo aan lagu dhicin qaladku ku dhacay dowladdii maanta ay ka horeysay Cabdiraxmaan Ciro ee ahayd dagaalka. Waxaa lala dagaalamay cadow kusoo duulay dalkaaga oo ka duwan dadka degan deegaanka dowladnimadu ka jirto ayaa lala dagaalamaa. Laakiin maanta nimanka Soomaaliya jooga oo Xasan Sheekh uu garwadeen ka yahay dee reer Somaliland, shacabkii Somaliland buu dhex dhigay dagaal dhex dhigay. Marka waxaan aaminsanahay niyo si walba looga baaqin kara dagaalka in looga baaqdo oo lagu dayo heshiisyadii awalba la wadageli jiray ee Cabdirisaaq Khaliif intuu yimaado Hargeysa, sidii awalba lagu xalin jiray farsamadii in la isticmaalo. Waayo maanta niyow Dhulbahanta waa niman reer Somaliland, waa nin deegaankiisa jooga, mana guurayo. Marka waxaan aaminsanahay ama soo jeedin lahaa.
Dowladda inay ka fogaato qaladkay ku dhacday tii ka horreysay waa ka baxay.
Horta mid uun baa jirto anigu.
War waa idin salaamaxiinow, haddaba in yar anaa idinkaga dhex gala, iga raalli ahow. Waxaan ku yidhi inaadan is dhegeysan, qofba siba wax u dhigee. Horta qof kastana ra'yigiisa wuxuu, laakiin biniaadamku markuu wax qiimeynayo.
War horta Maxamed ow, inaad intaa halkaa ka yara gelin baa ninkaasaan kelmada odhanaya Subeer Awal ee dhameeyay hadalkaas inaa yeelisu. Ninkaas horta Subeer Awal waxaan leeyahay, horta dee Subeer Awal dagaal ku jirayo, meel dagaal ku qaaday ma jiray. Somaliland bay ahaydoo Somalilandna dee Subeer Awal qayb ka mid dee xisbiga Wadani bay ahaydoo waa tii lahayd Muusoo dagaalka jooji, oo ay ka mid ahaayeen dee weliba dee hadday jufaahaan la adeegtay dee Ismaaciil oo midhan oo dee waa wada joogeen Subeer Awal iyo xisbiga Wadani iyo xisbiga muxuu ahaay Kulmiyana dee waa joogeen qayb Garxajis iyo Habar Jeclaa joogtay. Habar Jecla qayb ka midi waxay joogtay xisbiga ka Wadani oo waa tii lahayd dagaalka waa ka soo horjeednaa, Boqor Buurmada hogaaminayay iyo Sudaan Guuleed iyo markaa inaan horta reer meesha dagaal ku qaaday may jirin. Somaliland qayb ka mid unbay ahayd oo qaybna dee macaarad unbay ahayd oo way diidanay aragti ahaan oo dee dhanna dee siyaasadda uga faa'iidaysanayso. Waxay doonaysay dee in inta xukunka joogtay in buul lagu dumiyo siyaasadda dee ayla meesha waa ku fashilmeen. Markii hore kasoo baxaa la lahaa, markii dambena waa tii heesta weliba dee heesaha macaan dee loo sameeyey, magaranaysa dee weliba lagu heesayay Cabdiraxmaanna lahaa Salaxley dee soo heestii uu kaga heesayey ma ahayn Muuse walba intaasoo kilomitir ba soo carartay afkiisuu ka lahaa weliba.
Sool bari xageed geys.
Haa, marka heer waxaan kuu sheegayaa meesha reer dagaal qaadi may jirine. Kelmadaha noocaas oo kale horta yaan laydi qaadsiin. Midda kale, qoladan kalena waxaan u sheegayaa, war haddii maanta xisbiga Wadani uu qaado dagaal iyo inta hogaaminaysa xisbiga Wadani, waad ogtay wixii uu shalay ku ololeeyey waxay ahayd inuu Sool ku soo celinayo nabad, wadahadal, tiina waa la waayey. Haddii uu maanta dagaal qaadana dee amaahdii waa sugaysaa hortoo. Marka reer ahaan laga eegana dee Subeer Awal intii berigaa dee magaranaysaa maxaafidka ahay dee halkii bay soo taagan yihiin oo Sudaan Sabaysta hogaaminaya oo jaaniskiisa waa eeganaya oo halkii waxaa odhan doonaa dee magaranaysaa dagaalka anagu reer ahaan kuma jiro, isagoo halkii Cadde gudo matalaya dee iyo guddida Garxajiiste. Markaa waa guddida Subeer Awal ee midigta fog moogta. Dee waad ogtay oo Boqor Buurmado laftigiisuna waa kii lahaa dagaalka waxa loo baahan yahay xukuumadda in dagaal la geliyay si loo fashiliyo kursiga looga qaado, dee wax dhow loo yidhaahdo dee haddii kale bahashu hadday sidaan isu sii saarnaato dee waa kii lahaa Boqor Buurmado ma garanaysaa bahasha dee mar kale ku ceshanaya. Marka taana dan uguma jirto dee ma garanaysaa xisbigii ka ah. Marka xisbiga ka laftigiisa waa inuu dagaal xukuumadda ku hogaamiya imika wixii ka dambeeya de marka la yara qadeeyey dee imika labadan sane hore la qadeeyey, 3 sane daba waa lagu hogaaminayay koliyo dee siday u socota imika laftigeeda dhaqdhaqaaqina waad arkaysaa. Haddii Xasan Sheekh yimaado dee dagaal wata dee la lahaa dee magaranaysaa xukuumaddu ha qaado oo xisbiga Kulmiye iyo dee ka aba dee dabadii ka riixaya. Waay waxay soo hadhay xisbiga Wadani oo ballanqaadadiisii ay ka mid ahayd inuu gobolka Sool soo celinayo, inuu Muuse ku fashilmay. Dee wixii way beenoobayaan moogta oo halkaana xisbiga Wadani waa laga guulaysanaya. Wadani haddii uu dagaalka ka joogana u daranoo ma garanaysaa inaad dee wixii uu shalay sheegay baa been noqonaysa oo waa lagu ololeynaya hadhowdee madaxa dhulka loogu dhufanaya. Haddii uu dagaal qaadana oo laga adkaadana u darano dee waa ku fashilmay baa la odhanaya, adana meesha dhaaf oo heesihii unbaa loogu celinaya, heestiisa uu qaado unbaa loogu celinaya degaada ridegtii dee magaran. Marka heer waxaan kuu sheegaynaa xaggan iyo xagga xaggii loo dhigaaba u daran. Marka waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala inuu u wada hawshan leen ha markaa ku soco Maxamedow.
Halka
Waayahay, dhegeysa haddaba inaad waxaan ku idhi hadalkii intaan doonayay inna waa tiri horta inna judgment baad ka gaadho Subeer Awalkii mucaaridka ahaa dee aniga ahoo kuwa midigta fog weliba aniga ahoo midigta fogina.
Maadaama meesha
Mid baa horta mayda hadalkaan dhamaysto.
Awooddeedii leeyahay.
Horta hadalkaan dhamaysto, halis sugo. Waxaan ku idhi walaal, oran mayno tii shalay Cadda Guda ku hadlayay. Waan ku taageeraynaa qarankan meel walba oo qarnimada Somaliland ku difaacayo kowdhe, kuna hadli mayno kursigana haddii qolada iyo Cadda Guda sidaa ula muuqatay inay ku doonaan oo falxumada maanta ina haysataa ma garat si kaloo ka qurux badan ba kursiga.
Foolxumada la cunaaye.
Dhegeyso warniyo ina adeer aamayo dee dadkan waa waalan meesha.
Muudgal dee muudgal.
Mukhtaar dee waxa
Nin baa la siiyey, ilaah baa ku dhaariyay, ka aamusa, ixtiraam baynu leenahay.
Qof baa hadlaya, Ilaahay ka baqa.
Marnaba waa lagama yaabo.
Sheekeynaya inanka qofka marka waa numir hadlo siiya codka.
Karkarinaynaa.
Eeg, indhegeyso, marnaba lagama yaabo inaanu afkaa ku hadalno. Cadda gudana shalay ereygaa uu ku hadlayey dadka uu sheeganayey qayb ka miduu dulmi ku sameynayay. Waay Garxajis wuu ku dhaawacmayey, wuu ku dhimanayey, wuu ku xiran yahay maanta, maxbuus buu ku yahay, dhiigoogiyo ku dhimanayo, ku dhaawacmayo, ku xiran maanta, been ka sheegay. Idinkuna waad la ogtihiin xaqiiqada. Wax reero intuu dagaal qaaday reer galina ma jiro. Xataa reer Isaaq la yidhaa dagaal qaaday ma jiro oo Isaaqnimo ku qaaday. Xukuumad dowladda Somaliland la yidhaa iyo ciidankayga iyo Somaliland lagu soo duulay oo ciidankaygiina ka dagaalamayay baad qolona siyaasad foolxun ku furfuraysay, oo sidaa iyaguna ay u arkayeen. Dee san imika aad u hadlayso kale, maxay baa khashifmayo, maxay baa saasaan ku helaynaa guulo foolxumaytiina inagu keento. Hase ahaatee maanta inay tiyo kale dhacdo diyaar uma nihin, ma garanaysaa? Mid baan se idiin sheegaya, waxaa weeyaan walaal, meeshaan Garxajis kama maqnayn, uu ku dhaawacmo, ku dhintay, maantana ku xiran yahay oo wuu dulmiyey ninkii sidaa lahaa, ma garata? Inama yaroo dee la adeegsada halkeeda oo buuro la saaray oo maxay oo foolxumadan dee, laakiin dee xaqiiqada waad ogtihiin inay halkaa ku xiran yihiin, ku dhaawacmaan, mayna ku dhinteen waaye. Marka taa inaad laga soo gudbo, horta xaqiiqadan kuu sheegayaaye, waxaa tiri meesha in la liqo oo waa ku maxaa dee baashii maski markuu bahasha afka la galo, hadduu liqana geerida ku noqonaysa, hadduu tufana indhala-aanta ku noqonaysa. Ma aha sidii inaad mid baan anigu kuu sheegaya. Horta mid baan kuu sheegayaa, dadna dhulkooga xoog kuma qabsan karno, ma garatay? Laakiin siyaasad iyo mashquulin baa loo baahan yahay. Waxaa jirta mid baan kuu sheegaya, hiilkii shalay horta ay haysteen maanta ma helayaan. Reerkuna waa reer waalan, ma garanaysaa? Lana dhaqan maaha dadka kale. Xaqiiqada markaynu doonayno, waxaan inaadan kuu sheegayaa, haddii aan iyaga la biisi garayn oo aan dagaal dhammaystiranna aan lagu qaadin, dagaal waxaan ku la mashquuliyo kolba meel uun oo kolba lagu siqo, dagaal lagu qaado oo mashquulun ahaadaan, haddaan lagu ridin aday kugu mashquulayaan. Adduunyadana way dhacdaa area dispute waxa la yidhaha, oo wadanada caalamiga ah bay ka jiraan, Bakistan iyo Hindiya dhul isku haysta, China iyo maxay baa isku haysta. Eeg, adduunyada waa ka wada dhacdaa, waa kuwa Ruush iyo maxay isku, waa cid walbaaba adduunyadan waxaa dispute, waa kuwa Ethiopia, Eritrea isku haysta. Waxa area dispute la yidhaha oo lagu muransan yahay oo muramaad ka jira way dhacdaa, ma garatay? Xataa haddii fankabas qaado, inagoo Laascaana qabsanay shalayba waynu haysanay. Dee xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda Soomaaliya jooga cidda doonaana way dooranayeen, inaguna maynan soo xulayn. Xaggaa kale Puntland baa laga soo xuli jiray, ciday doonayaanna way codayn jireen. Maantadan haddaynu qabsanana, Xasanna way codeen hadduu lacag siiyo, kuwa inaga naga joogunba lamidii cid kale cid doonaanna way codeen, ma garatay? Oo wax codu Xasan kaga baaqanaya ma jirto, laakiin rajadii baynu ka dilaynaa markaynu biisi garayno. Haddii kale inagay biisi nagu ahaanayaan oo waa saa dadkaas, waa dadkaa waalwaalano, Ceergaa baan qabsanayaa, maxay baan qabsanayaa, waalidinay ku jirayaan, ma garatay? Markaa inay riye iyo been ku jiraan bay noqonaysaa in horta lagu dhufdhufto, la werweero, kolba tuule yarto laga degaanaado, dad mashquul in laga dhiga dad kowdhe, siyaasadna lagu dhex wado, ma garatay? Oo runta ku ogaadaan. In badanoo waxaa jirta wax ka saysa laakiin leh miyaw laga dhaadhicinayo intaasoo kun baa inaga dhimatay, maxaynu ku noqonnaa cadaawadii nacayb qabiil laga dhaadhicinayo. Dadkaasaa siyaasad loo baahan yahay, laakiin og maanta duruufaha iyo baahiya ku jiraan. Maanta duruufta iyo baahida shacabkani ku jiro inaad ir deegaankaa degani Ilaahay baa og. Lacag xataa ay wax ku kala iibsaan ma haystaan, wax kala dhaafo. Sicir barar baa ku dhacay noloshii dadkii qurbaha ku noolay wuxuu soo diri jiray. Hagbado hore iyo qaaraanay galeen oo dagaaladii ay ku galeen 10 sanoo dambe kama bixi doonto, ma garata? Baanan bay wax ka wada amaahdeen, wax walbay galeen, kama bixi doonto, ma garanaysaa? Noloshii baa wada ciriiri noqotay. Somaliland adeer ciyaar ma ahayn, dhowr iyo toban kun oo ciidanaa ka joogay, intaas oo kun oo qof oo shaqaalaha bay ku dhex lahaayeen, oo ciidan iyo shaqaale ba isku jira. Qofka ugu yaray $100 buu qaadanayay, ma garatay? Ganacsi baa meeshan dhex marayay, dhaqaalaha meesha soo gelayay, waxaasay dadku ku noolaayeen. Kalaas caanjooga imanayay Boorama ugu shaqaysay ilaa Hargeysa, meel walba, ma garatay? Waxbaa isdhex marayay. Wixii maanta inaadan ma jiraan, ma garatay? Dadkii waa surbacaadsan yihiin. Kabdada Boosaas ka soo degta waxay ugu timaada Ilaahay baa og, laba jibaar buu ku timaada.
Kowladde dhaqaalihii dibadda ka soo gelaya ma jiro. Markaa dad badan baa dareensan horta maxaynu ku dagaalanay, beentiina loo sheegay sanana yiri laba gobol iyo maxay baa tiin Sool iyo Sanaag iyo maxay, wixii maba jiraan dhulka intanaynu ka degnaayey bariga Soole, maxaa beentana loogu sheegay? Dad badan baa ogaado laga dhaadhiciyo, xataa dalka gudihiisa ku noolaa baa aaminsanaa inay Sool iyo Sanaagba leeyihiin iyo cayn meel layda. Maanta se waxay taabteen inta Dhulbahanta degan uu leeyahay, intiina gobol haafkiin xataa way noqon weyd. Ma garatay? Wax badan bay markaa dareemeen, laakiin dadkii maxaa laga dhaadhicinaya? Siyaasad baa loo baahan lagu dhex galo. Waxay dadkii falkan sameeyey ee iminkana dhaqaalaha yar ku dhex nool, dadkana dhiig miirato, waxay ka dhaadhicinayaan waa cadow inagayna necabyin, dadkayna laayay, eg nacayb iyo xumaasho laga buuxinaya. Ma garanaysaa? Markaa mid baa dowladdeena la gudboona inaanay dagaal toosan xoog dad laguma wada qabsadee. Horta dagaal toosoo dhammaystiran oo ilaa maxay ku qabsanaanay ku, laakiin dadkan inay mashquuliso, kolba weerar meel lagaga qaado, ay joojiyaan. Eg morally baa jirta mar dadka la dilo oo rajadan beentaa laga saaro oo si ay runta u ogaadaan, siyaasiyanna lagu dhex galo. Ma garato? Oo layla maxaa idin dana dadku ha isweydiiyaan su-aashii baan, laakiin ilaa iminka aanay isweydiinayn. Ma garanaysaa? Markaa eeg, waxa weeyaan fursado badan baa inaad bannaano, hana la yaabin.
Ha qaado mise yuu qaaday?
Maya, waxaa ku leeyahay dagaal dhammaystiran oo maxay oo ku duulo maxay sameeyana inuu qaado maaha, laakiin waa inuu dagaal ku qaado, way ku khasbanna. Haddii kale adag kugu soo soconaya, haddii kale adag kugu soo soconaya.
Kaas ka Warrama ninka hadlayo
Waa kuwa maanta ba sheeganaya meel walba.
Dagaal yuu qaaday?
Su'aal baan weydiinaya. Ka warran haddii aynu ogay dee igaarna mana fiicna bare midaynu ka hadlaynaa oo dee waxaynu haysano Innaga oo Somalilandna
Public baynu ka hadlaynaa, ha.
Yuu qaaday?
Dee waynu u wada dhanahay.
Miyaa garanaya?
Kaadi Nabiilo may ninkaasaan anigu aad iyo aad ugu soo dhaweynayaaye, annaga iska fekere ka warran.
Inaad wax badan baan waan diidanayna halka ka sheeg sheego.
Inaad ha artilayda haddii aynu haddii ninka Xasan Guurta yimaado, ka waran? Ilaahay haybadda iyo sharaftoona siiyey, haddii aynan ummadda inaga midka ah ee Somaliland aan layn, laakiin dhowlatus dee balla xoogay.
De waa sidaan ku leeyahay
Haa dee haa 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 ii fahan.
Halkaa way
Tushaa ka marayaaye, ka waran haddii aynu dhex marno halkaa dhigdhigdhig kala kicino, ka waran?
Tan aan kuu sheegaya waxay rajada ka dilaysaa, Cabdiraxmaanow, waxay ka dilaysaa macalin Guurguur
Hade waayo.
Iyo Somaliland baad wax yeeli kartaaba. Ma garatay? Dadkana runta u sheegaysaa. Maantana dadkii shalay qabyaaladda lagu soo geliyey ilmaadaradooda ahaa ee Puntland ahaa, horta intaan dhamaysto, ee Puntland ahaa inaadan waa la kala dhinto. Puntland rajada waxay dagaalka kusoo gashay may ahayn, way ogeed inaan Somaliland meesha xoog ku haysan, inaan dadkan qabiil lagu leynaynin way ogeed, laakiin rajay lahayd oo rajada lahayd Puntland waxay ahayd intana ha kaa mid noqota adiga, Soomaaliyana kula gorgortan, saamiga Soomaaliyana kula xisaabtan, ee maamul ahaana kaaga mid noqdaan. Dee inanka Puntland jooga kaas taasaas u dhimanayay.
Intiina
Iyagiina way kuwa kala tegay maanta oo is-aamin dambe ma jiro. Inaad marka xaqiiqiyan waa meesha waa social media.
Waxaa ku darsataa waxa loo qabtay Laascaanood looma qaban gobollo kale, looma qaban iyaga oo Somalilandna horumarka la gaarsiiyey iyo waxay noogu jawaabeen naga dhex dhacay waqac ma waqaca wax naga dhex dhacay. Dee maanta waxaan taaganahay waa ninkaa waa isfahansanayay daa. Wallahi nin oday ah hadlay oo codkar leh oo raggeediiya oo aan qof caayayn.
Legend wey, legend
Inaad waxaanu ka kaftamaynay waan jecelayn dumaranaana soo qabsan. Waxa naga dhexeeya waa qarannimo, kii mucaarada kii muxaafada, waxaanu dulanayna waxa weeye wixii naga dhexeeyey waanu wada leenahay. Maceeb baa inaadeer haddaan maanta anigu muxaafad ahay, beri adigaa muxaafad noqonaya, shalay anigaa mucaarad ahaa, tan u simanahay waa taa inaadeer. Laakiin anigu waxaan ku taageersan hadalka inanka ah inaadeer aan kugu taageersanahay, anigoo muxaafada kugu taageersanahay. Xogay ma jecli baraamidaan wax ka sheege, ma jeceshahay haddii Xasan Gurta yimaado? Anigu saan jecelahay inagoon ummadeenna inaga mida aanaan layn oo inaan duqayn, inaynu hawada dee inaadeer ka casayno oo dee gelgelino oo ka baxay.
Bal ummadda kale haynala waa Yaasiin baan u dhiibaya, dad kalena waan soo gaadhsiinaya.
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Niyow, fikirka odaygana jeediyey dee horta anigu aad baan u dhegeysto. Niyow, waa wada dee murti bay ahayd, dee murti. Dee niyow midhina waynu joognaayo, waxyaabo badan horta aan la sheegsheeginna way jiraan. Niyow, ummad inaan la iska layn oo dee dhiig la daadinna waa muhiim. Laakiin dee waxaan xasuustaa berigii Allah u naxariistee xukuumaddii uu cusbayd Axmed Siilaanyo ayaa waxa dhacay, waxaa la odhan jiray Diinunbaa dadku raadin jireen. Saa ummaduba intay dareertay hawd iyo meel walba waa la maro, gaa boqol boqol kun oo gaari baa la qaban jiray maalintii wada diina. Meel lagu iibsadayna oo qof iibsadayna waa la waayay. Markaas waxaa markii dambe adigu markii sheekadii la warwareejiyey waxaa la yidhi dhee barnaamijkan xukuumaddaa soo jeedisay oo siyaasadda iska jeedisay dadka oo mashquulin bay ahayd. Mar meel biyo kulula la yidhaahdo halka Berbere xigtaa la isu diray oo dad ku dhinteen ba islaamo waaweyn inta la geeyey. Markaa dadka istaamaha Hargeysa ahaan jiray laga baxo oo dadka gabadhida laga saaro, boqolaal waxbaa la sameeyey. Dee dad mashquulin baa loo baahan yahay. Marka in dee dhiig la daadiyana ma fiicno babliga, laakiin dee mashquulin madaxweyne Soomaaliya aynu naga soo horjeeday, aynu ka go'onay, aan raalli inaga ahayn oo wanaaggeena raalli ka ahayn iyo dalnimadeena ayaa dee imaanaya baa lagu leeyahay. Horta dee waa inaad wax dhaqdhaqaajisaa, waa muhiim oo dee waa muhiim, laakiinse inkastoo dee media joogno oo dee arrimaha qarankan in kor loo sheego aan wanaagsanayn. Halkan waxaan raacinayaa kale kelmadan intuun odaygan sida wanaagsan u hadlay aanu bilaabin. Waxaa soo dhigay ninka la yidhaahdo Nabiilo, wuxuu yidhi meena xagga xisbiyada iyo kaah iyo waxna aanay caqabad ku noqonayn haddii dagaal la qaado. War qarannimada iyo xisbinimada waa kala jaad. Xisbinimadu macna allaale ma saddexduba hooyadooda wasaan hadday doonaan macna ma sameynayaan. Qarannimadaa ka weyn in la yidhahdo waa qarankii Somaliland baa halkaa wax ka riday ama halkaa maraya. Waan ka baxay, ku socda.
Way waxaan siinayaa ninkaa ugu sarreeya, bal Mukhtaar oo soo dhow adna.
Wareere waxaa tahday waxay qola tuutuuraya.
Maxay adna kula tahay? Adna maxay kula tahay?
Waa nin shalay tooled ciddii wax qorqoraysay caalamka warqadaha qorqoraysay waa ininka. Waa nin hadda rashritaa hadda xabad.
Anagoo ayaa dahay.
Waan xarxariiqaynaa, waa wax samaysan baanu samaynaa, waa hablaha iyaga caaysiinoo salaadiintiinu caayi waa foreen ba lahaa intaasaan soo mitirnaya intaa ka soo qabta. Waa wallaahi qashar baan ku yidhi qashar.
Waa naga deji, naga deji, ninkan waan la xanuunsanaya.
Ma maanta qaran noqotay?
Ma ninka daa ha haye.
Waa shalay qaran maaha mise muhayn?
Haa, waa.
Haa waay, tanna maaha walaale.
Waay.
Amba Farmaajo ha yimaado amba Xasan Sheekh ha yimaado, waa baaruud haddaa ritaan anigu xariiqaynaa qur-aanka oon diraynaa saa u diraysiin.
Dadka istaa ku dhawaaqaya markaa miyaa odhanaya kuma jirno?
Ninka isweydiiya shacaybkii warqadaha qorqorayay iyo teeradii maye taa uu sameeyey baan naguna samaynaa.
Dhulbaantaanu ka hadlaynaa iyo dowladda Soomaaliya soo duulaysa baanu ka hadlaynaa, anu kama hadlayna reer Xisaan gudihiisa.
Maxaad la carartay intaad?
Cadow inaan ka daaya nabi, inaan ka daaya, inaan ka daaya, inaan ku hadlo, inaan ku hadlo. Inaad xor baa tahay, hadal, hadal, inaad xaq baad u leedahay. Waxa uu hadlaya waa rag Somalilandera, waa rag Somalilandera ka soo jeeda Somalilander. Hadal inaad hadal, xaq baad u leedahay inaad
Laakiin adeer Cabdiraxmaan, waxyaabaha khaladka ayaa la isku taageero. Waxa Somalilander la yidhaahdo fikradaha khaldan ee dadku nagu soo dhex tuuraan. Inaad shalay 100 khaladoo dhacay waynu garanayn, laakiin haddaynu taagana ka waran shalay wixii dhaco kale anaa samaynaya kana kan kale u samay berrina maxaan horumar ku gaarnay? Maynaan ceeboobin intaynuba la rag waa kii kala roonaadee.
Waanu ceeboobeyna, waanu ceeboobeyna inaad, laakiin qof inaad weli qof inaga dambeeyo inaad nabil ku leeyahay nabi laftiisa, nabi laftiisa dee inaad sadanada in wax laga sheego ma aha, laakiin inaan iska hadlayaa dee inaynu ka neefino oo iska hadlo dee waan jeclahay inaadeer.
War inaad
Qofna kama maarano, qofna kama maarano.
Aan yar kaa dhex gale.
Cid walba waa soo dhaweynaynaa.
Arrinkaas niyow, hortay marka hore dee siyaasadeenii gudahaynu ku jirnayo in yar qarannimaynu halkaa ka yara eegnay, ma garanaysaa? Marka hortay anu xalay toolana waxbaan yara maqmaqlayo, yacni xaggooda ah social mediana way soo geliyeenoo inay wax soo yara isku soo yara dubaridanayaan arrinkaa Maxamed uu sheegay walaa halkaas iyaga caddaatay oo ahayd haddaan aduu maqnayn rag baa kugu soo maqan, ma garatay? Marka
Mayna adeer kaan dhex galeen maasinow, haddaynaan biisi garayn macal Xasan bay raji gelinaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka eeg macal iyagana rajada beenta ama naftooda ay u sheegeen waxba isweydiinaya kuwanayna waalanay oo dib bay u joogsani siyaasiyanna waynu ku dhici. Xasan laftiisana rajada beenta bay ka dilaysaa oo rajadan uu isleeyahay Somaliland baad yeeli kartaa. Maantaba isagoo xaqiiqada og wuxuu aaminsan soo moogidin maabka lasoo dhigdhigayay dowladda Soomaaliya ay leedahay ay Google macal ka codsatay inay inta Sool iyo Sanaag oo dhan wada jartay oo midab saartay, innagana inagu soo reebtay Tog Dheera, weliba Buuhoodlay maxay ka maqan tahay iyo Maroodijeex iyo ay nagu soo reebtay, soo moogidin?
Waxaas khiyaaligaas ugu nool yihiin. Marka khiyaaligan waa inaynu beeni karaan beenaynaa kowladee kuwan in rajada laga dilaa wax badan. Eeg, haddaan war ha kugu maqan haddaanad ku maqnayn. Marka wax dhammaystiran looma baahna oo cidina cid wuxuu, laakiin iyagu laftoodu waa inay question qaataan, su'aal isweydiiyaan: maxaa kugu dhib horta? Maxaa kugu dhacay? Maxaad ku dagaalamaysaa? Maxaad shalay ku dhimatay? Sidee ku ron? Eeg, siyaasiyan waa inaad wax ku dhex gashaa. Maraykanku miyaydan arag isagoo dagaal qaaday oo dal Ciraaq la ilaa baabiiyey oo dadkiisii baabiinayo, haddana hay'ada dawooyinka siiye u diray iyo qamadiga?
Benma laba eri ma ku yara ta'kiidinayaan, Maxamedow. Horta ni waa runoo arrinka maabka waxaa la rabaa oo laga howlgalay in laga saaro dispute areadii ay ku jirtay marka horeba goboladaasi, welibana Sool Bari iyo Sanaag Bariba dispute area inoogu jireen markii hore, dhul laysku haysto dee adduunyaduna inoola ogeyd. Marka taas waxaa lagu tallaabsanayaa in dispute areadii laga saaro oo maabkeenina dee waata laga soo jaray oo de Googleka markaad ka eegtid waa lasoo durkiyo, dee Togdheer baaba la keenayba iyo Ceerigaabo dushiisii baa la keenayba. Marka horta waa muhiim in dispute areadii meesha lagu soo celiyo. Haddii meeshaana nabad loo ogolaado, de wayn soo gaagaabinaynaa. Haddii meeshaana nabad loo ogolaado, waxay noqonaysaa meelaynu faraha ka qaadnay bay noqonaysaayo dee arrinkeenii ah innagana inooma fiicno. Horta marka si loo eego arrimahan ku jirnay, arrimaha dibadda ee ah ictiraaf raadintan, inooma fiicno dagaalo waaweynaynu galno oo waxaa la oranayaa de waa wadan dagaal ku jira oo xaalad adag buu ku jiraa. Marka markii horeba ee Muuse dagaalka gelayay before, waxaa la waday Maraykanka iyo Somaliland inay dhoolatus ku wada sameeyaan Berbera, taasi ka dagaalameen oo Jigjiga shir loogu galay. Marka iyaguna inay maanta maamul inagu dul helaan oo aynu ku eegano doqonnimo inoo tahay. Marka inaynu dhinac isku wada raacno horta waa sax weeyaanoo arrimo hoosena la sameeyo, lagana howlgalo.
Yaagmaysanow, laba kelmadood ku dare. Horta maab waxba laguma qaado. Maab waxa la yidhaah oo Google loo tago waxba laguma qaado. Geographically Somaliland iyo maabkeyga waa la yaqaanaa, laakiin haddana muxuu doonayaa? Eeg, maxay noqonaysaa sheekada hadhka lagaa saaray wax maabkaagii? Eeg, waa morally, waa dagaal moraliya, ma aha dagaal qoriya. Waa waxyaabahan kuleeyahay, adiga laftaada waa inaad isticmaashaa mid moraliya, mid gacana kowdhada, mid siyaasada, mid dhaqaalaha, intaba waa inaad isku dhex wadataa oo hal mid hal jawi aanad ku koobnaan. Teeda kale, inaadan nabad waxa lagugu yeelo, colaad laguguma yeelo. Kowdhadii anigu markaan fikradahan kuleeyahay, waxaan rajada iyo qalbiga ka dilaya ilaa kaa Xamar jooga. Kowdhadii adduunyada lafteedii eeg, weligeedba hadda doonaan dhulkan iyo nagu soo noqon, ma garatay? Anigoo sidaasaan aqoonsigayga qaadanaya, laakiin maxay noqonaysaa? Waxaa adduunyadii u muuqanaysaa oo xataa imanaysa. Bal horta Soomaaliyada lafteeda inuu xataa dacweynaya waxaana wada niyow, maxay Soomaaliya ku dagaalamaysa? Halkan xaggee ka mid tahay? Maxaad Soomaaliya adigu doonaysaa? Maxaad wax inay godka kasoo wada baxdo inay? Laakiin maanta lafteeda shirarkaa dhacay, waxaa dhacay ceeb bay nagu ahaayeen, wax badanna way nagu muujaa. At least waxay ahayd xataa inaynu haanjibno, in marmar aynu wax samayno, inta yare meelaha joogjoogta xataa sira u joogno. Eeg, waxyaaba badan bay ahayd, mashquulin bay noqon lahayd. Macal kuwa dowladda Soomaaliya yimid ma yimaadeen, wax badan baa dhici lahaa, ma garatay? Wax may qabsoomeen. Eeg, adduunyadan dagaal toosa lama qaado, ma garatay? Markaa eeg, dadkanina dhaqaalihii badnaa ma helayaan. Iyaga laftooda waxaa jirta su'aalo badan oo isweydiinaya ilaa imika qalbigooga aanay dibadda usoo wada saarin oo shacbigooga isweydiinayo, ma garatay? Meeshan teeda kale argagixisay ummad kalaa meeshan ku jirta. Xataa adduunyada faylalsan waa in loo diro terrorism, ma garat? Aduu wax badan oo inaadan inan ka warramayn oo hadday dowladdeena meelaan u marna aanu heli karana aynu marin lahayn oo waxaa jirta loo baahan yaho, inaguna aynan ku wiiqmayn, iyagana aynan ku wada wiiqayn, laakiin ay nagagana joogsanayaan. Waryaah, aamusnaantiyo nabadda aynu nira balniyo dadkaa nabad ha lagu dayo iyo waxaa madaxweyne maalin walba warbal ha la wada hadladahayo waruu kuwa kuu soo bu'aya ee doonaya maxayba Burco ku leh ee maxay kusoo leh Ceergaaba kusoo ee Ceergaaba kaa dhex bilaabaya. War wallaahi bilaa tulaahi in la biisi garay saan sheegay waxay kaga fiican tahay inaad ma jirto. Adduunyadana de waxay u arki lahayd, waxay noo arki lahayd badda dad dhulkooga dad kale ku haystaan ayay u arkay. Soomaaliya de maxay doonaysaa baa la oran lahaa, ma garatay? Ka wadhadii Soomaaliya xaqiiqada ogtahay inaan dhulkani maamul noqon karin oo magaalada saan la yidhaha soo hadhay, ma garatay? Bal meel kaloo laga hadlaya adigu arag.
Kowladii markaa in adeer arrimahana waa loo baahan yahay, farahana laga wada qaado arrin maaha. Waxaan inaguna wixii soo maray waa inaynu cashar ku qaadanaa. Hebel bare hebel maxay sameeyey oo bacdi gudasho la sameeyey, dee maanta dhibaatadeediina haysatay ceebteedii inay inaguna samayna ma. Waan idin sheegay, dad baaba dulmi haystay, ma garatay? Oo wataa bahashu way iska wejiya badan tahoo. Waxaa maxay baa duulay shalay cadiguda hadduu lahaa habar jeclaya maxay ina kaahiniya ina awalow idinkaa maxay same waxa uu ka dhigayo inamada ku dhimanaya inuu xaqirayay, ma garatay? Maanta waa kuwa haddana in qaybo ka mid isdoorteen oo habar jeclaya maxay garxajis waa socdo sidan oo siyaasiyiin. Waa in markaa bahashu colaadin ma jirtee caqli xumadii walaalkaa shalay ku dhacday uu sameeyey. Haddaad tira aniguna maanta midi midi ku tago, horta raggu waa kala roonaada, sana nolol laguma dhaqdo, sana qaran laguma ahaado. Kowladii khalad haddii uu shalay dhacay, anna maanta khaladkii baan samaynaya, waxaa sida caqlina maaha, waxna ku noqon maynaya. Ama bahashi sideedeenu isku wada raacayo Soomaaliyadeenu tegiyo, wallaahi gun baynu ahaan nolosheena inta ka hadhayna wasaa aynu Soomaaliya ku tagnatay. Kowladii ama adeer aynu saa yeelno, waxa anigu labada iga dhexeeya ma jirto. Kowladii innaguna aynu hadalkeena wanaagsanoo keenna kacsanaya keenna laga soo dhaadhiciyay khaladaadka. Hataa sidaasay dad cadowgeyna daaqayaan oo dadkeeni dhallinyaradeenni sida kuwaa xiiqsan kusoo gelayaan oo ku oranaya maxaa waarnagaba waxaasan waa ninka gabar caayda isaga inaad irtahay, isagaa ceebaysan, isagay u khusaysaa. Waa waxaa cadowgu nagu wada caayaya maanta. Maanta haddaan gabadha reer Sheekh Isxaaqaan hayo, dee inaad ranaa ku caayan, ma garato? Waa waxaa berri cadowgii ku caayaya talacaayada waa inantay adigu, ma garatay? Haddaan oday caayada anunbaa ku caaya, haddaan qarankayga dumiya anunbaa ku waxdaa, ma garatay? Kowladee marka khaladka biniaadamku casharuu ka bartay, dee wax ka baranno oo aynu isa saxno. Anu intaa waxay ku dhaanto ma garanayo dee inaad
Way waan gartay, waa bari shiidaayin aninkaa xiifinin maan joogin ah.
Wareedhe, waad mahadsantahay Maxamedow, si fiican baa soo dhigtay. Maxaa la dhahaa meesha dee horta cid walba dee Somaliland dhan ba ka dagaalamaysa, dalkoo dhan ba ka dagaalamayay, xataa iyaga laftooda. Waxaan ku uri waad ogeedino dee waa kuwii nimankii sharada dhigay iyaga laftooda ahaa in Cambaashe ciidankiisii. Marka dee dowlad iyo wuxuunbaa isgalay un shacabkii qayb ka mid a markii koowaad. Marka baashu reer ma ahayn, systemkii iyo unbay ahayd un dee shacabka kacaya maaragtay. Dee bahashuna waxay ka bilaabantay, waa runtahay, halkaasay ka bilaabantay. Ninkaasaa ka dhawaajiyey Berbera markii Maraykanku uu doonayay inuu bartaa soo dego dhoolatus ka sameeyo, bartaasay ka kacday bahashu. Weliba ninkii gudoomiyaha wakiilada ahaabaa hawsha dabada ka waday, ninkii noo dhuuntay khatarta ahaa, nina Khaliif. Ninka wuxuu ahaa filimka oo dhan ka dambeeyey, xataa ninkii shirqoolay sida la sheegay, ninkii reer wadaniye ee baasha ka kacday muxuu ahaa, Hadraawi. Marka maxaa dhahdaa, system bay bahashu ahayd. Imikana niyo horta imikana waxaan filaya anigu dee horta dowladdu hawsha hoos wax ka wadaa, ma maaragtay ka iyagoo qalqaylinayo lahayaa iyo xaggana la soo gelayaay maxay yaamahan buu qaylada ka taagnay nimanka, oo waxaan filayaa in maaragtay arrimo hoose socdaan. Marka taasna dee koley dowladdu bay taalaa, dowladdu way ogtahay dee nimankan ileen doorashadan waxaanay qabsanayeen meesha ku qabsadeen maalinta dhaweyto, dee maxay waxba qarsoonaad, dee wax walba ay caddeeyeen, nin walba wax ku khudbadaynay wayn arkayni. Marka waa la is ogyahay, ma garatay? Xagga horta iyada waa la is ogyahay dee maaragtay dowladdu waxay wadataa iyadunba maaragtay ay u gaar tahay oo kulley.
Inaadale halkaa dowladda markaan kaa yar dhex galo, inta badan innaga is weydaarsanna hadalka in adeer 100 dhaliilood runta inaan isku sheega faham, 100 dhaliilood bedel hoganaya maanta jirtay Somaliland xaqada markaan isku sheegno oo arrimaha ka mid ah, ma garata? Xataa Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii problemka iyo caayadan iyo xataa dacwadahan iyo waxaan inagu wado xukuumaddeena iyo xataa reaction ka bixinaysa jawaaba ma arkayna in adeer xaqada haddaad doonayso wixii shirar iyo waxaan halkan ka socday iyadoo ka jawaabaysa maynan arkin. Dadka shacbiga ahaa iyo cid walba unbaa qayliyaya oo waa maxay waxaani siday xukuumaddeena waa silent ship. Kowladii dadkii way yaaban yihiin. Inaad xaqada markaan isku sheegno xukuumaddeena far ba ku godan.
Horta niyo waxaa jirta mataqaanaa xukuumadihii dee ka horreeyey, maxaa dhahdaa, xukuumadihii ka horreeyey, xukuumaddii ugu dambeysay Muuse Biixi unbaa maaragtay ee tan ka horreysay unbaa horta dagaalka ugu badan qaaday, ma ogtahay? Dagaalkan weerarka badan anigo anigu sideeda aniga lafteeda ma taageersin weerarka badan maaragtay iyo difaaca saayidka cadow badan unbaa samaystaa, ma ogtahay? Marka inaad siyaasad hoosoo wax u wado, anigu taa waan aaminsanayba, waayo Waayo niyo dunida niyo anigu waxaan aaminsan dagaalka siyaasiga inuu ka khatarsan yahay, maxaa la dagaalkan foolka foolka iyo maaragtay iyo weerarka daanka. Marka niyo horta marnaba maaragtay
Ninka ay leeyihiin cadowgaagii, ay leeyihiin koogii ra'iisul wasaarihi wax walba ahaa, waxaa timid dee xukuumad aan isfahmi karayno. Eg hadday doonto dadkaagaba ha kugu dirayso, ee adiguna wixii ay samaynaysay reaction aanad ka bixinayn, iyo dadkii ay soo adeegsanaysay dadka Somaliland ka dudayee halkaas waxa ay ku dhex ka dhex wada aanad reaction ka bixinayn, adig iyo dadkaagii shaki mid gelgelaya.
Haa, wuu kala gelayayo niyo wallaahi aamuska saayidka ina maaragtay.
Waa khalad inaadeer, waa khalad.
Aamuska badana waxaa la yidhi waxaad oo aamustaana waa waxaad ogolaataa la yidhi, moogtahay. Marka niyo wallaahi taas ma saxna, laakiin haddana niyo intaana maaragtay anigu xoogaal ka ahay maaragtay hoos si kale dowladdana iyada sidaan iyada go'aansatay inay u shaqeyso, ma garatay? Marka niyo nimankanna maaragtay nimankan anigu waxaa aaminsanaya waxa ugu dhowee lagaga adkaan karaa waa siyaasad, maaha dagaal. Waayo dagaalka nimankan niman naftaba halkaas ka dhigay, waxna cunin, waxna haysan, waxna cabi weeyaan, waa dad iska gebgooduba, ma garanaysa? Marka habka siyaasiga nimankaas ma laha.
Haa, maya, waa ilaa iyo hadda waxaan ugu soconaa isag wanaagsan. Namina waa naga mashquule. Waxa hadal baa yar gocday oo in yar baan rabaa inaan kasii daayo asxaabtayda qaaliga ah. Waa niman yahow, dee arrintaa ka hadlayseen muhiimaddu waxaa weeye anigoo afka xukuumadda cusub ku hadlaya, haddii qolkaan isku nimi walaalka Nabiil ama inaarka Nabiil, dee hadduu mucaarad ku yahay dowladdiisa, dee xaq buu u leeyahay, waana sax. Laakiin arrintaanu ka hadlaynaa maanta caawa waxaad moodaa inaanu joog hoose ku wada duulan innagoo iswadanna oo ol Somaliland ah. Waxaanu taa ku gaaraynaa waa guusha, guusha iyo qarannimada iyo dowladnimada aynu ku gaaraynaa. Marka walaalayaal, idinkoo aan isdhibin, waan jecelay caawa inaynu dhammaanteen rag wada nahay oo inaga ilaaliyey walaal Nabiil, inaadeer Nabiil naga ilaaliyey inaan wax dumarna soo dhexgelin. Waana midii waxaanu ka hadlaynaa ilmadeerayaal. Dee waa sax oo qalad dhex dib loguma noqdo, laakiin maanta halkaaynu taagannahay anigu waxaan aaminsanahay, anigu afkii xukuumadda iyo afkii dowladda oo ku hadlaya, waxaan taaganahay arrintaas ka dhacday gobolada gobolka naga go'ay ee Sool. Waa hal gobol, waa caasimadii, degmooyinkii waa ogtihiinoo degmooyinkii gobolka matelayey dee malaa inta u badani waa Somaliland. Somaliland baan ka talisa. Ka inagoo aan isdhibin, inagoo aan xiiqin, inagoo aan isdhicin, inagoo aan ishablagaadayn, waxuu ilaa hadda xukuumaddeena cusub aanu dooranay jago hoose ku duulaysaa. Kii siyaasad ahaan iska daa cid kale ee dowladdii weynada Soomaaliya ayay soo abshartay, dowladdii weynada Soomaaliya ayay soo abshartay. Xaggeenna gudahana anigu ragga qaar ba fikir la qabaayo, waxaan la qabaa dhowrtus baa loo baahan yahay. Dee ummad Somaliland xasuuqi karban leyna maynae, wixii hore ku noqon maynae. Maanta waxaanu taagannahay haddii ninkii Xasan Gurta yimaado ee fashilmay, dee kolley dowladda Somaliland waa u diyaar. Waxaa laga yaabaa ehel baynu wadanahay dhammaanteen, ninaan ciidan ama walaalkii ahayn ama inaadkii ahayn inaguma jiro. Farantaynu taagannahay, faranta ayaynu taagannahay haddaynu qaranka Somaliland nahay. Marka anigu xogta waxaan ku hayaa hawshaasi in heegan lagu jiro. Halkii dee ciro loogu dhiibay dee waa taagan yahay walaalayaal, yanaan kala cabane. Halkii ciro loogu dhiibay waa taagan yahay. Tallaabooyinka ugu dhow la socdo laga duqeynayaana waxa weeye sarinta.
Muraada u xidhan, muraada greenka maartay.
Haa, inaad waxa weeye xaqiiqada doonaysaa walaalayaal, inagoo aan isdhibayn kii mucaaradee ilahayba iyo kii kaleba. Walaalayaal, xadkii waa la taagan yahay, ciidankeena oo dhisan, keena oo dhisan. Dee ma jecli balaanbigaan wax badan ka sheego xogta ciidanka, laakiin anigu ninkii Xasan Gurta aduu yimaado waxaan la mid ahay walaalahayga Somaliland baan la mid ahay. Dowlatus baad sheegaysaaye dee walaal, ma jeclin maato iyo meel lagu dabaaldegayo iyo buq iyo baq ka socota.
Dee koley waxaan u malinayaa daroomadeena iyo hubkeenuba dee waa gaadhayaa. Taarada ciidanka qaranka ee ciidanka la geliyey ayaynu u diraynaa, waana ka baxay walaalayaal. Asalaamu calaykum.
Waayahay, hadalkaagii baan laba kelmadood kaga noqonaya inaad ero. Marka horta inaad waxaad tiri bini aadamka horta haddaan runta isku sheegin waxba inaadeer ma suurtagala. Waxaad tiri inaadeer waxaa dhacda, waxaad tiri dowladda Soomaaliya wuu soo gebagabeeyey. Inaadeer waa been, ma soo gebagabeyn, waan ku cadaynaya weli. Dowladda Soomaaliya waanu dhex maquuranayba, anaana ku cadaynaya. Waxaan kugu cadaynayaa inaadeer shalay baahi baa ina haysay markii dowladda hore joogtay ee Kulmiye, duruufo weynu qabna, corona jira, dagaalaynu ku jirnay, boqolaal baahiyood bayna haystay. Boqolaalka baahiyooda maanta kuwayna haystay kuwa ka daran bayna haystay. Waxaa jirto inuu iska dhowrnay oynu bal iska soconay, wax kale iska dhaafo, wixii deeqa adduunyadu noo soo marisay Soomaaliya ayaynu dib iskaga riixnay oonu niri dadkii waayo ma isticmaali karta Soomaaliya, annaguba tan loogu talagalay, laakiin inay noo soo martay inu diidno, ciddii bixinaysana halkeedii ku joojiso, halkiibii ku hays 50 sano dambena way ooli lahayd ilaa ama ciddaas la noqoto. Ma garatay? Dowladdeeni markay taada qabatay way carartay, lacaga way soo qaadatay. Waaye wax badan oo dowladda Soomaaliya lahayd nin baa imanaya saasa, waa aniga markii dhaweyd kuu sheegayo iyo ninkaasaa noo saasa oo cadowgeenu ku hadlayeen. Ilaa waxaan anigu maanta samaynaya maaha oo hadal aan samaynaya. Inaadeer aamusnaan baynu aragnay dowladdeeni samaynayso. Dowladdeeni waxaynu aragnay inaadeer ismaynan hayn kuwa Jabuuti, waxay dowladahan dambe inay kasii faa'iidaystaanba wixii nabara ku soo baxay ninkaa inay ka faa'iidaystaan, waayo inagoo cadaawadiisa ogeyn kaasoo kale iyo ayuu mudh soo yiri dhabarkana laga toogtay Somaliland hala furfuro jamaada lagu soo ilaa maanta ku mashquulsan yahay inuu goboleed galbeed wax walba ka sameeyo. Ma garatay? Dowladdeena way carartay, way iska dhiibtay. Waad ogtahoo Gadar waa cadowgeenna koobaad, waa ta fangaraysa, xuduud ma wadaagna, ganacsi ma wadaagna, Soomaaliya fangaraysa, midnimada Soomaaliya ka shaqeysa, kontaraadyo qandaraasyo kula jirtaa shidaalada inay usoo saarto dhulkeena, way dhulka ku socotaana ee shidaalada magaca Soomaaliya inay kusoo saartay doonaysaa. Ma garatay? Waxa badanoo sidaasa ayaa inaad socday. Dowladdeena waa ka qayb gashay aqoonsiyo iyo wax socdaa jira oo Maraykan iyo reer galbeedka waxaynu adduunyadan doonaynay wixii waxa uu socday iyo madaxweynaha naasi xataa uu ka soo wado, xataa Etoobiya business iyo ganacsi naga dhexeeyay, wax xaggaa uu yara kacay ma aragno. Qorshihii hore xataa wax ka bedelay baa doono maxaysiintii, laakiin qorshe halka ma aragno. Inaad dhegeyso, maanta waxaad arkaysaa hawadeennii baa lagu murmayaa, fiisa la leeyahay Somaliland lagu soo gala Cabdiraxmaanow, ood arkaysaa dowladda Soomaaliya leedahay in adeer wax badan baa socda. Waxaad arkaysaa dowladda Soomaaliya markay si walba u hadasho oo dowlad dadkeennii dhiig wada kaco, dowladdeeni ma jawaabisa in adeer. Ma garatay? Waxaad arkaysaa in adeer problemyaan laga dhex wadaa Somaliland. Ma garatay? Inaynu dadka kala xayirnaanaa qurux badneed. Markaad in adeer lacagtii Soomaaliya aad soo qaadato, ila shalay baahi way ku haysay, eed ogolaato eed soo qaadatay ee saxiixaygii lagu soo qaaday, in adeer hadday Soomaaliya adduunyada ku tiraahda adduunyadani idinkaaba isku kaayadiraya dadkaygii waa kan ee ogol ee wixii kii horun baa shalay diidanaayay xukuumaddiisii wata ay ogol yihiin, wixii adduunyadu ii soo marisayna aan siinaye ma idinkaas ku kaayadiraya, maxaa ka horjooga? Waxa allaale waxa ka horjooga ereyga ku saxsantaa tira Soomaaliya, waayo waad soo qaadatay wixii lagu soo mariyey oo waad ogolaatay, ila shalayba waad baahneed. Ma garatay? Bahasha markaa maadaama aynu sheegayna inaynu kala tagnay, ma garatay, oo weliba waxaa shuruuco badan hadda ka yaalaan oo aynu maanta oo dhan ayna ka bixin haddaan sharax isir ah, waxay ahayd inaynu sidaa kusii kala dhowrsanaano. Ma garatay walaal? Maanta iyadiibaaba faraxsanoo marka erayadan walaal idinkuna aad leedihiin halkii loogu dhiibay buu taagan yahay. War kaba soo qaad inuu Muuse Bixi yahayba kii wax khardhibayba, ka soo qaad. Yaa laga doonaya inuu wax saxo? Soo xukuumadda maanta joogta maaha hadhade ama halkan sidaan kuu sheegay qol area dispute ha ahaato, problemku ha ka jiro. Ma garatay? Oo Soomaaliya ha ka quusato. Ma garatay? Dhimasho iyo nolol meel dhuxun ha iska taagno, siyaasadna aynu ku dhex galno. Ma garatay? Soomaaliya inuu qalbiga ka dilayna iminka Soomaaliya innaga qalbiga inaga dilaysaa, maalin walba innaga qalbiga inaga dishaa. Horaan kugu sheegay markay maab waxba laguma qaado, markay maab rinjiyeynayso dadkeena morale laga dilayaa, dadkeena la gelinaya shaki, dadkeena iyo dowladooda baa shaki kala gelaya, wax badan oo aamusnaan keenaysaa jirta. Inaadan wax walba siyaasad iyo joog hoose yeenaan odhan. Ma garatay? Bini aadamku waa kajuuc iska yaraa ee ka hadla, laakiin wixii kale adigu aad saaxiibta iyo hoos aad wax ka wadanaysa waa halkeeda aad wax ka soo jiidanayso, laakiin waxyaabaha ay Soomaaliya ku hadlayso iyo xukuumaddeedu waa in ay xukuumaddeenu ka jawaabto, tiraahdo maaha saa.
Haddii kale waxay noqonaysaa in adeer aamusnaantu waa ogolaasho, dadkaygiina dani baa kala gelaya. Ma garatay? Meeshan anigu in badan baan wax idiin sheego in adeer reera meeshan kuma joogne, caw baynu ku wada fadhinaa. Miyaynu wada degnaa mise foolxumadaynu ka cararnaayo himiladaynu iyo waxaynu u dhimanay iyo rajadaynu lixdankiina ka luntay baynu soo wada ceshanaa?
Yaan ku jawaabayaa, soo dhig adigoo raaliya.
Waan kuu soo dhigay.
Iida meel aan doonay waxa meel aan rabi rabo iga holay. Dadkii aan doonayay ayaa daaqadaha ka soo baxay. Bal anigu reer bari baan ahayoo malmalkii iyo fooxii baan ku shiday. Inaan waataan doonayay siyaasad ahaan, inagoo aan sacaayan, inagoo qarannimadeena ka hadlayna, inaan malmalkadan ku shido. Waar in adeer ninkaaga maanta ku doodaya ee halkaa la soo fadhiistay, waxaanu ka doodaynaa en meeday xukuumaddiinni. War heedhe, annagu halkan horta waxaanu ku qolkan u joognay dad wanaagsan baanu joognayo qaramada ka hadlayay. Anigu si toosaan kula hadlaya siyaasiya, anigu afka baan kula hadlayaa xukuumadda maanta Somaliland hogaaminaysa ee Wadani Wadajir waxqabad baan kula hadlayaa. Walaal, wax aan idaan dhigin wax la eelka ka dhigay orgotoy, wax aydaan dhigin meesha ma taalo. Tusaalaan ku soo qaadanaya, tusaale awkaan ku soo qaadanaya walaal, waxaa weeye halkaa Muuse Biixi aan la casumin oo madaxweynihii Somaliland ayaa orday, casumaad buu iska tegey, Farmaajo oo Etoobiya hawlihiisa la wataa. Markuu halkaa tegey maxaa ka dhacay? In gebiganiba aadna iibiseen.
Taa nagu celin deniyo.
Oo noo kaadi, noo kaadi. Kulmiya na iibiyey, na iibiyey. Waa soo noqdo, waxaa la yidhi war madaxweyne, bal adigu soo noqo, Farmaajo aan noo keeni. Gudoomiyaha guud ee qaranka Somaliland ee golaha guurtiga hadlay, Salaan Maxamed Aadan iyana jirdi, waa laynoo sheegay wixii aa qaladeen ee xukuumaddii hore qaladay. Waxaan ahayn maanta qaldi mayno haddaan wadan nahay. Waxaanan dhibaatadii aad samayseen iyo dhibaatooyinkii aad ka samayseen reer Kulmiye ayuun baanu toosinaynaa. Shacabkuna waa naga dhexeeya, waa shacabkeennii, ama Kulmiye ha ahaado ama Wadani ha ahaado. Ma aqaanin nin babaclaya meesha soo gala. Ismaan lahayn xukuumaddan Wadani anigoo u soo tabcay difaac, laakiin markaan arko ragga saa u hadlaya baraha miidiyaha, mar haddaan hableen la joogin, walaahi iyo bilaahi iyo tolaahi, si cad oo tolnimo leh oo ehelnimo leh oo qarannimo leh ayaan u hadlayaa oon kuu qawinayaa. Intaad ka hadlaysid tan waxa maanta dhibaatadayna haysata yaa dhigay eelka ka dhigay orgotay. Waxaan xukuumaddii Kulmiye dhigin walaalnimo saarna, qabiil ma nihin, qaran baynu nahay. Idinkaa dhigay, tii aad dhigteen ayanu maanta dhibaatadeedii iyo nabaradeedii aanu dhayaynaa. Ma maqashay nabarka? Haddii uu qofku buko lama dhayo ee nabarka waa nabarka lama xanuunjiya, waa la dhayaa. Nabarka
Maxaa ka mid a waxyaabaha dhigtay waaye Kulmiye muxuu dhigay ka mid ah?
Ukaadi inaadan, ukaadi, ukaadi inaadan, ukaadi, afkaan kula hadlayaaye.
Hay, noo sheeg, waa saxe, wixii la dhigay noo sheeg, noo calaamad.
Ukaadi inaadan, kaama soo dhex geline, waad hadashayoo waad hadashay Meesha waad ka hadashayoo sheekadii aanu ku wadin waad naga duudeeyey.
Hay hay, noo sheeg.
Si cad baan kula hadlaya, anaa kuu soo baxay. Ii kaadi inaadan, ii kaadi weesadkee in yar beelka xidho, beelka xidho. Tan aad maanta Somalilandna dhibaatooyinkii aad dhigteen iyo qarannimadii halkii taagnayd ayaa la dhayayaa. Haddaad xaqiiqo doonaysid oo nin tahay Somalilandera, tii baa la dhayayaa. Ta la dhayayo aad leedahay hawadii maanta meeday, keen meeday, habraha loogu sheekeeyaa. Hawadu maanta meeday? Hawada xilligii Allaha u naxariistay Maxamed Maxamuud Siinaanyo heshiiskii uu la galay Kulmiye, isagoo ah uu la galay ragga maanta tartamaya sawirada waa ragayaa ninkaniye isagaa mucaaradahe. Xilligaa Maxamed Xaashe wasiirka hawada ee duulista ahaa, hawada markaas lagu wareejiyey maanta.
May, taa waad ku saxsan tahay inaad hadalka halkaa u qaadatay maaha, waad ku saxsan tahay oo Maxamed Xaashi baa wareejiyey xukuumadda Kulmiye.
Cara ay haysta wallaahi Waan caroonaya.
Ee kan kaala hadlayay fahantay ma aha anigu taa.
Inaadan wallaahi kuma caayo kumana magayo halka aan kala hadlaya kala hadlaya.
May imaad fahmin bade inaad imaad fahmin, ma imaad fahmin, si qalloocdu ku kale hadalkaasi. Waxaan sheegay inaad tan fiisayaasha lacag ku doonaysa Soomaaliya ee taawarada kusoo dhigatay Buuhoodle.
Ay lacag inagaga doonaysa inay innaga inoo qaado.
Dee anigu waxbaba u socday, taa ka lafteeda kaa qancinayaaye.
Ha, inaad waxaan ka hadlayaa waa taa.
Inaad fiisaha ayaa lagu xukumay, adaan ku weydiinayaa, fiisaha qofka Soomaaliga ah ama ajnabiga ah ee Soomaaliya soo galaya tigir ma goosan karo. Anigu qurbajoog baan ahay, tigir ma goosan karo. Haddaan israhdo caasimadaadii iyo Somaliland Hargeysa ka deg, ma degi karayo haddii ay hirgasho ta Soomaaliya. Laakiin who are you? Way ka jawaabtay xukuumadda cusubi. Adeer, diyaaradaha aanu raacayna waa diyaaradaha internationalka ah, Ethiopian Airline, diyaaradaha Yurub ee kala duwan, KLM baan raacaynaa, British Airways baan raacaynaa, Lufthansa aan raacaynaa, Jarmal leeyahay. Inaadeer, Hargeysa haddii aad ka degto oo British tahay, waxa weeye Hargeysa markaad saa uga degto, dowladda Somaliland ayaa ku oranaysa "Welcome, maxaad u socotaa?" Keliya waxaa lagu weydiinayaa, xitaa lagu sii dayn maayo adigoo British ah oo ajnabi oo Somalilander ah lagu sii waxa lagu oranayaa "Yaa kuu jooga waddankaaga? Waddankaaga yaa kuu jooga?" Haddaan odhan Nabiil baan aqaanaa oo Hargeysa Nabiil baa ii degan ama adrisaas ku degayaa, markaas xafiisaa lagu dhufanayaa, cashuurtana waan bixinayaa. Laakiin waxaan ay Soomaaliya doonayso inay inagu bashkarayso wax ina quseeya maaha. Dowladda Somaliland oo ka jawaabtay. Maxaad kaloo qabtaa, walaal?
Adiga aan hadalba kuusoo horta xiin aan siino, soco inaad hadal adugu.
Maadhaa kelmad.
Ha soco.
Waniya horta dee inaydan isfahmin baa la moodaa kowdhe. Marka arrimaha dee maaragtay fiisayaasha unbuu ninkan horta soo halqaaday Maxamed, maxaa la dhahdaa, arrintaasina horta waa tii dowladdu ka jawaabtay oo maaragtay waa tii dee maaragtay war ka soo saartay, waana tii maaragtay dhaqan geliyeen shirkaduhu. Taas waxba dee ku noqon mayno haddaynu ka sheekeyno un maaragtay Muusa taa yidhi iyo Silaanyo inaan haddana gaadhno oo aynu dib unu soconno, maaragtay waxaas macno male. Ninkaas Maxamedna wuxuu ka hadlay ee maaragtay mawduucu ka hadlay waxay ahayd inaynu halkaan joogno kasii soconno dee oo aynaan maaragtay un ku meeraysan kaasaa saa yidhi iyo kaasaa saa sameeyey kaa horaa saa sameeyey. Marka mawduucaas already wayn kasoo gudubnay, kamaynaan hadlayn arrinta maaragtay markii hore Maxamed ka dhawaajiyey Gadar iyo Jabuuti iyo maxaa dhahdaa lacagtii Soomaaliya iyo niyo horta maxaa dhahdaa lacagtaas horta niyow lacagtaa horta Muuse qura joojiyey intii maaragtay Somaliland jirtay oo dhanba, oo nin aad u adag ahaayo maaragtay qadiyadana ku adag, laakiin maxaa dhahdaa waxyaalaha qaar maaragtay si siyaasadaysan baa maaragtay oo farsamaysan bay dowladii hore u isticmaali jireen oo maaragtay istaad raacaysa. Marka waa ogtahay waddankeenu dee dhaqaalana male, wax soo saarna ma lihin. Maaragtay dee waxaan ka qaadnay maaragtay dhaqaale burbur aan caadi ahayn ka qaadnay. Waddanku Cirro markuu yimi hadda waddankiyo dee maaragtay dagaalo ku furan yihiin, maxaa dhahdaa ciidan maaragtay madani oo hubaysan oo reer barigaasoo waxaan ku gacan fudud oo aan la eegan karin baa joogay oo dee reerihii xataa culays ku hayo oo dhaqaale rabo oo shidaal rabo oo marka wixii dee wixii wax lagu kala furfuray u baahatay. Marka taas maaragtay si farsamaysan oo maaragtay siyaasaysan ayuu horta dee maaragtay wixii dee wax ku kala furfuro maaragtay uga dhigay oo saasuu maaragtay kusoo qaatay. Waxaana marka horeba Somaliland unbaa leh, saxiixaagun bayna ku baxaysaa markasta. Maxaa la dhahaa, waxaa timi hadalkaygii ugu horreeyey waxaa ku jiray maaragtay niyow siyaasadda weerarka badan ee maaragtay aan si aan maaragtay lahayn maaragtay inaad maaragtay si diblomaasiyeysan ama dee aad ula u dhaqmi weydo oo dee weerar meeran aad qaado oo maaragtay shacabka ku maqlo meel kasta maaragtay adduunyadu cadow badan baad samaysataa. Marka Jabuuti oo kale hadda Jabuuti oo kale kama maarano, macquulna maaha inaan colol noqonaa. Jabuuti galbeed bay naga xigtaa, xagga gobol bay naga xiga, maxaa dhahdaa xaaladiisu waan iska wada ognahay dee xaqiiqa markaan soo sheegno. Marka odagaasna maaragtay marka hab maaragtay teeda labaadna arrintii uu dee Jabuuti ka xanaaqday waxay ahayd MOU-gii. MOU-gina already wuxuu fashilmayba, maxaa dhahdaa dee beri hore uu fashilmay, waa kii madaxweyne hore Muuse Bixi sheegay oo waana laga adkaaday, waa kii oo maaragtay dowlado badan oo adduunkaaba maaragtay soo galay. Mar haddii taasina iska dhamaatay oo waxa iyadoo asalba ay diidaysay uu ka ahaa waddankiina dee maaragtay ninkii dee ay ishayeen maaragtay Muusena meeshii ka baxay, yaa wuxuu rabay inuu soo dhaweeyo uu iskala heshiiyo. Inuu sax baan u arkaa, sababtoo ah Jabuuti wax badan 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 bay naga caawisaa xagga maaragtay waxaan waa waddan la darisiin oo xuduud leedin. Marka ammaanka oo kale
Inaadaro hadalka adoo sii wataa aan laba kelmad kugu daree. Jabuuti inaader Haddaan maanta ku weydiin, ku yidhaahdo xataa MOU-gaasi muxuu yeelayay, muxuu yeelayay ma
War nin Jabuuti inaad horta waxay ku nooshay waa deked, ma ogtahay?
Haye, dhegeyso walaal. Jabuuti walaal, haba baaba arrinkan MOU-ga laftiisii waxaanbe ee anigu waxaan ku leeyahay kelmadani godkay ka soo saartay. Jabuutina Ismaaciil weligeedba siyaasadda dabaaljoogtay inaynu ku wada soconno, waynu ogeyna inuu cadow inagu yahay. Mar walba wuxuu jecel yahay uu Jabuuti ka Ismaaciil Cumar Geelle ka dagaalamaya meel istiraatiijiya ku taalla dekedaheenu.
Ismaaciil
Wuxuu ka dagaalamayaa oo uu doonaya mar walba inaad Soomaaliya hoos joogto oo ay dekedaheena nina xidhnaadaan, ma garatay?
Horta Horta
Kumana khaldaneen, horta wuu ku saxsan yahay.
Taageersan oo Afrika ku yaalla ma jirin iyo kowdhe.
Dhegeyso inaad waa dadka dalkiisa iyo dadkiisa oo kuma khaldanaa. Dadka cadowgaygu muxuu igu maqan yahay? Laakiin innaga maxaa inooga meel yaal? Kaa iskaba dhaafo, bal anigu
Innaga waxa eeg, innaga waxa inoogu meel yaalay
laba anigu ku kala saaray. Hay, laba inaad laba kelmadood aan ku idhaahdo, adaa hadlaye. Anigu laba arrimood baan mar hore idin kala saaray. Waxaan idin midi horta waa taa iyo arrimaha mashquul waxa iyo taa mowduuc gaaraan idinka dhigay. Waxaan idinku yidhi siyaasadaha innaga inagu socday Soomaaliya horta kee iminkaa idin weydiinaya teebaa idila qurux badan? Eeg, xiriirkaaga iyo adduunyada cilaaqaadka hooseed samaysanaysa waa halkeeda qarsaba, laakiin Soomaaliya inaynu iskugu muuqanno inaynu nahay dad isdiidan oo adduunyadu sidaa inoo aragto oo ay mar walba aynu kala fogaano oo aynu te ka hadlaana ka jawaabno iyo inaynu aamusno keeda qurux badan oo adduunyada shaka galo.
Maya, aamusku ma fiicna. Anaaba mar hore kuu sheegay, aamuska anigu ma taageersanin, laakiin iyo haddana waxyaaba waxaa jira, mataqaanaa, sida aan kuu sheegay iyo weerarkaa badan iyo maaragtay hadalkaa qaaweynan iyo dhibtiisu leeyahay oo cadowgaagunbaa badanaya. Adduunyadanan iyo wadayna ogol ma jiraan. Marka berigii inaad xasuusto mayo 2018 markii uu Etoobiya isbeddel ka dhacay, iyadoo afarta baynajaaba ka qiiqaas u yimi Abiy Axmed ninka la dhahaa wuxuu sameeyey.